Tartankan oo sanadkiiba hal mar la qabto ayaa waxaa loo qabtaa qowmiyadaha kala duwan ee ku nool waddanka Switzerland, waxaana lagu qabtaa magaalada St. Gallen ee dalka Switzerland. Tartan kubadeedkan kubadda cagta ayaa waxaa kasoo qayb galay sideed kooxood oo ka kala dhisan magaalooyinka kala duwan ee waddankaasi, iyadoo sanad kasta la qaban jiray bisha saddexaad. Maadaama xanuunka coronavirus uu dunida ku soo rogay in bandow lagu rogo dhaqdhaqaaqyada, waxaa la qabtay sanadkan bisha toddobaad, waxaana kooxaha ka qaybgeli jiray oo 16 ahaa lagu soo koobay sideed kooxood si loo sugo badqabka bulshada. Tartankaasi ayaa waxaa ciyaaray sideed kooxood, waxaana ugu dambeyntii guulaysatay hal koox iyo weliba kooxdii ay koobka finalka ka qaaday. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay xubnaha dhalinyaradii soo abaabushay tartankani, Maxamed Cabdulaahi Cawadi iyo Cabdilaahi Maxamed Gasle, oo labaduba halkaasi ka hadlay.
Kani waa kubadda aynu qabanno sanadkiiba hal mar, waa Integrations Football Turnier, waa summerkii weeye. Hadda normal waxaan ugu talagalnay sanad kasta wuxuu dhacaa bisha saddexaad ayuu dhacaa, 21-keedii u dhacay. In wegen viruska in COVID-19 ayaa dib ugu dhignay oon 4ta bisha toddobaad 2020-ka ugu qabanay maanta Stadium St. Gallen indamo St. Gallen halkan ku qabana. Waxa weeye waa maalinkaan isku keenno qoomiyadaha kala duwan ee ku nool bariga Switzerland, halkaasoo koox kastiba ay kusoo bandhigto awooddeeda isdhexgalka jaaliyadaha wey urur ahaan sanad kasta waanu qaban.
Waxaan ka mid ahay ururka dhalinyarada kubadda cagta iyo dhaqanka ee St. Gallen. Maanta kale waxaan ciyaaray loo yaqaano fair playga ama koobka isdhexgalka qoomiyadaha kala duwan ee waddankan Switzerland oo ay isugu yimaadaan qowmiyado kala duwan, luqado kala duwan. Maanta kale waxaa isu yimid luqado kala duwan oo isugu imanaya. Caadiyan koobka waxaan qabanaa bisha saddexaad sanad walba, laakiin maadaama xanuunka COVID-19 uu saameyn badan ku yeeshay adduunka, ayaa dib loogu dhigay. Sidaa awgeed buu xilligan u dhacaya bisha toddobaad. Waxaan rajeynayaa in uu dabcan si fiican ugu soo dhammaado.
Sidoo kalena qaar ka mid a ciyaaryahanadii ka qayb galay tartankaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan ahay player, Spieler, ciyaaryahan. Waxaan xog waxa weeye isdhexgalka ummadda bulshada.
Waxaana leeyahay waxaan u taagannahay cunsuriyadda in la joojiyo meel kasta adduunka laga joogo.
Ja, wir finden es immer cool, zum da mitmachen. Ist super organisiert, ist cool, mega viele verschiedene Leute von verschiedenen Nationen ursprünglich.
Ganz gemischte Gruppe und jede Gruppe macht Sport miteinander. Da spielt die Herkunft überhaupt keine Rolle. Da ist nicht Sport, Rassismus,
མིང་རུ་ཁག་ཨ་ཀིན་རུ་ཁག་ནས་ཡིན། ཨ་ནི་དེ་རིང་ང་ཚོ་འདུག་རྐང་རྩེད་སྤོ་ལོ་འགྲན་བསྡུར་འདུག་རྩེ་བ་དེ་ཨ་ནི་མི་རིགས་ཚང་མ་གཅིག་པ་ཡིན་པ་མཚོན་བྱེད་ཀྱི་ཆེད་དུ་རེད། འདི་མི་རིགས་ཀྱི་དབྱེ་བ་མེད། འདི་ཡིན་དུས་ཨ་ནི་ཆ་ཚང་མི་ཚང་མ་ཨ་ནི་གཅིག་པ་ཡིན་དུས་ཨ་ནི་འདི་ཚང་མ་ཨ་ནི་ང་རང་ཚོ་ག་ལ་འོ་ད་གཅིག།
Ugu dambeyntiina labada kooxood ayaa waxay ku kala adkaadeen gool kulaad ama rikoodhayaal. Waa tartan ka mid ah tartanada ugu xiisaha badan ee laga qabto waddankaasi.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.